الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 108aad ee kitaabka Sunan Atirmidi ama Aljaamic Alkabiir. Imaamu Tirmidi kitaabkiisu wuxuu ka mid yahay sagaalka kitaab ee ugu waaweyn ee culimada xadiisku ay ku kulmiyeen axaadiista inteeda ugu badan. Kutubta waaweyn oo muhiimka ah oo weliba jawaamicda lagu magacaabo ayuu ka mid yahay. Jaamic waxa ay muxadisiintu u yaqaaniin kitaabka lagu kulmiyey abwaabta shareecada oo dhan axaadiista kusoo aroortay. Kutubta muhiimka buu ku jira. Waxaanan ku jirnay axaadiista ka hadlaysa sifati aljanna, gaar ahaan waxaan soo gaadhnay baabu maa jaa fi sifati khayli ljanna. Jannada horta farda ma joogaan, oo qofku haddii uu isagoo jannada ku jira uu yidhaahdo faras baan u baanahay, ma helaya? Haa, wuu helaya. Faras buu helayaa, geel buu helayaa, beer buu helayaa. Ilmaan u baahnay hadduu yidhaahdo, ilmihii oo taagan unbaa la arki. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun. Marka laakiin fardaha jannadu siday u egyihiin buu hadda ka jawaabaya, maxay ka samaysan yihiin? Xadiiska 2718 aniga kitaabkaan ahay tirsigiisa weeyaan, kutubta nusakdu waa kala duwanta. Qaala raximah llah xadahanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Caasim bni Cali qaala xadahanaa Almascuudi. Mascuudi waan soo marnay, waa la taabtaa, laakiin riwaayadda riwaayado kaloo xoojinaya baa soo socda. Can Calqamata bni Marthad can Sulaymaan bni Burayda can abiihi ana rajula sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, hal fi ljannati min khayr? Farda jannada ku jiraan? Qaala: in illaahu, in weeye halkan, in haddii Allaahu adkhalaka aljanna, haddiiba Ilaahay jannada ku geliyo, falaa tashaau, ma doontid, an tuxmala, in lagu xambaaro oo lagu qaado, fiiha calaa farasin min yaaquutatin. Yaaquud waa dhagxaanta qaaliga ah mid ka mida, xamraa, oo yatiiru bika, kuula duula, fi ljanna xaysu shi'ta, meel alla meeshaad doontidna kuula duula, ma doontid? Jawaabtii baa xadfan marka, oo waxay usoo qadaraysaa ilaa xumilta calayhi. Ila in buu soo yidhi moogta, haddii Ilaahay jannada ku geliyo ma doontid in faras lagu siiyo yaaquud ka samaysan oo ku xambaara oo kula duula, saa ma doontid buu yidhi. Haddaad doonto waa lagu siinaya. Qaala wasa'alahu rajulu faqaala: yaa rasuula Allah, hal fi ljannati min ibil? Ok, geel ma jiraa buu yidhi marka. Qaala falam yaqul lahu maa qaala lisaaxibihi, nebigu ugama jawaabin ninkii hore wuxuu ku yidhi oo kale, intii ma gelinin. Qaala wuxuuse yidhi: in yudkhilka allaahu aljanna yakun laka fiiha maa ishtahat nafsuka, waxa lawii naftaadu ay jeclaysato ayaad helaysaa, waladat caynuka, ishaaduna ay qabowsato, ay macmacaansato. Jannada waxaan laga helin ma jiro. 2719. Qaala raximah llah xadahanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Basit can الnabiy sal alla alay wasalam naxwahu bimacnaahu, wahada asaxu min xadiidi lmascuudiy. Kan haddayna hor yaalla meeshii Mascuudi Sufyaan Thawri baa ku jira. 2720. Qaala raximah llah waxadahanaa Moxamed bni Ismaaciil Ibni Samura Alaxmasi. Markii Maxamed Ismaaciilkuusan Bukhaari ahayn wuu u abtirinaya. Qaala xadathana Abu Mucaawiya can Wasil bni Saa'ib, waa la daciifiyaa, can Abi Sawra, isagana waa la daciifiyaa, can Abi Ayuub qaala ata nabiya sala allahu calayhi wasalam acraabiyun baa u yimido, faqaala: yaa rasuula Allah, inii uxibu lkhayl, fardahan jeclahay buu yidhi, afi ljannati khaylun? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: in udkhilta, oo kaa had hadii jannada loo geliyo, in udkhilta aljanna utiita bifarasin min yaaquutatin. Tan waa jasminayaa marka, waa lagu siin buu odhanayaa, faraskaasoo lahu janaaxaan, laba garab leh oo ku duulo, faxumilta calayhi uma taara bika, wuu kula duulayaa, xaysu shit, saaxiibada baad kusoo booqanaysa. Hada xadiidu laysa isnaaduhu bilqawiy buu yidhi, walaa nacrifhu min xadiidi Abi Ayuub ila min hada lwajh. Marka sanadkiibu wax ka sheegayaayo, waa Abu Sawra buu yidhi, huwa ibnu akhii Abi Ayuub, Abu Ayuub baa adeer u ahaa, Alansaari. Yudacafu fi lxadiidi, dacafahu Yaxya bni Maciinin jiddan, aad baa loo taabtay. Wasamictu Muxamed bn Ismaaciil Albukhaari baan maqlay bui yaquulu: Abu Sawra hada munkaru lxadiid, yarwi manaakiira can Abi Ayuub, oo adeerkiisa uu manaakiir ka wariyay, laa yutaabacu calayha, aan lagu raacino cid kaloo la warisa aysan jirin. Marka xadiistaas way iskabayaan, laakiin Abu Sawr sidiisaa loo qabsaday. Baabu maa jaa fii sini ahli ljanna. Ahlujannuhu horta da-dee wey? Waynu soo marnay inaysan gaboobaynin, laakiin da-dee bay ku sugnaanayaan ay ku jirayaan inta ay jannada ku jiraan? 2721. Qaala raximah llah: waxadathana Abu Hurayra Maxamed bni Firaas Albasriy qaala xadathana Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadathana Cimraan Abu Cawaam can Qataada can Shahr bni Xawshab. Shahr bni Xawshab haddii waan soo marnay, meelo badan baan ku soo marnay, kaana yudacaf. Can Cabdiraxmaan bni Ghanm can Mucaadi bni Jabalin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: yadkhulu ahlu ljannati aljanna. Xadiiska qeyb ka mid waan soo marnay. Yadkhulu ahlu ljannati aljanna jurdan, ayaga oo waxa weeye aan xaad lahayn, ajrad wey oo la jamciye, suubaan ah, murdan amrad oo la jamciye wey aan soo marnay, aan gadh lahayn, waxba uusan saaneen, nadiif, mukaxaliina, loo indha kuulay oo indhahoodu ay madmadow yihiin, ama timaha indhaha ayaa madow, ama waaba abnaa'a 30, 30 jir iyagoo ah, aw 33 sana, ama 33 jir, wax dhiba male, labadooda midkay noqdaan. Aadanna dherarkiisi bay leeyihiin, 60 dhudhun bay dhan yihiin. Hada xadiidu xasanu gariibu, wabacdu asxaabi Qataada rawow hada can Qataada mursalan walam yusniduuhu, musnad kama dhigin oo Mucaad ma gaadhsiinin bayna. Riwaayadaha ku soo arooray da-da ahlujannaha markii la isu geeyo 30, 33 bay ku laalaabanaya. Waa xilliyada qofku ugu qab badan yahay, ugu yididiilo badan yahay, ugu firfircoon yahay 30 jirka. Laakiin jannadu kan oo kale maaha. Horta waa 60 dhudhun marka hore, ma xanuunsado, ma gaajoodo, saxaro male, kaadi male, wuxuu meesha uu degan yahay layskuma haysto, mucaarad kama jiro, inqilaab kama jiro, waxaasoo dhan kama jiro. Baabu maa jaa fii wasfi ahli ljanna, ahlujannihii oo si guud loo tilmaamayo. 2722. Qaala raximah llah: waxadathana Xusein bni Yaziid Aطaxaan Alkuufiy bisanadihi ilaa ibni Burayda can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ahlu ljannati 120 safin. Ya ahlujannuhu markay jannada gelayaan waxaa loo qaybinayaa 120 saf. 80 minha, 80 ka midii, min hadihi lumma, Oo 80, 120 waxay ka tahay thuluthaan, saddex meeloodoo labay ka tahay. Xadiis baa inoo iman doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo, dadka jannada gelaya nus ka mida ama ka badan inay ummadan yihiin. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya waa markii la gelayay safafka la ahaa. Wa arbacuunana min saa'iri lumam, baaqi lumam. Ereygan saa'ir la yidhaahdo baaqina waa loo isticmaalaa, maxaan ku idhaahdaa, jamiicna waa loo isticmaalaa. Marka ummadihii kale oo dhan iyo intii kale ummadihii waa loo isticmaala. Hada xadiiثu xasan, waqad ruwiya hada alxadiiثu can Calqama bni Marthad can Sulaymaan bni Burayda can nabiy sal alla alay wasalam mursala. Riwaayadaas marfuucana way jirtaa, tan mursalkaana way jirta. Wa minhu man qaala Sulaymaan bni Burayda can abiih. Abu Sinaan marka dhowr Abu Sinaan baa soo arooray ahlulxadiidka, tii buu sharxayaa marka. Wa xadiidu Abi Sinaan can Muxaarib ibni Dithaarin xasanu, kaas riwaayadii buu ka hadlay, waa midiina hortiilayo xasan buu ka dhigay. Wa Abu Sinaan buu ku yidhi ismuhu Diraar ibni Mura, sanadka markuu ku jiro Diraar wuu sheegay. Wa Abu Sinaan Shaybanina isagana waa mid kale ah, ismuhu Saciid ibni Sinaan wa huwa basriyun, waa laba soo maa. Wa Abu Sinaan Shaamina wuu jiraayo, ismuhu Ciisa bni Sinaan huwa Alqasmaliyu. Qasmal waa magaalo magaceed baa loo tiiriya, magaalo magaceed weeyaan, magaaladii baa loo tiiriyey markoo Qasmali baa layidhi, Qasmali baa waa magaalo magaceed. 2723. Qaala raximah llah waxadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala kunaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii qubatin. Quba waa teendhada, khayma iyo quba iyo buu isticmaal. Naxwan min 40, 40 meelahaasaan ahayn bu, naxwan meelahaas, 40 meelahaas baan ahayn bil qof oo nabiga la joogay markaa hal teendho kula jiray. Faqaala lanaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam atardawna an takunuu rubuca ahli ljanna, jannaha rubuciis ma jeclaan lahaydeen? Qaaluu nacam. Qaala atardawna an takunuu thulutha ahli ljanna, saddex meelood oo meel? Qaaluu nacam. Qaala atardawna an takunuu shatra ahli ljanna, nus way shatri nisf haabaa ku jirta intaba. Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi ina aljannata laa yadkhuluhaa ilaa nafsun muslima. Horta marka hore jannada muslinunbaa gelaya, idinkaana ugu badnaan doona. Maa antum idinkuma tihin fi shirki, ay fii ahli shirki way halkaas, fi shirki, fii ahli shirki, dadka shirkiga ku sugan markaad adduunka joogteen ma tihidin yaraantiina marka laga fiiriyo ilaa ka shacrati albaydaa, xabad tin ah oo cad oo fii jildi thawri alaswad, dibi madow ku taalla. Xabad tin ah oo cad oo dibi madow ku taalla dhogortiisa dee lamaba arkayo sida ay muslimiintu u yaryihiin adduunka. Aw ka shacrati sawdaa, cagsigeeda oo fii jildi thawri alaxmar. Waana haddana way muuqataayo adduunka hadda waxaa la yidhaahdaa 8,000 oo milyan way dhaafeen dadka ku nool, macnaha 8 bilyan, bilyanku waa 1000 milyan. Marka 8 milyan, 8,000 oo milyan way dhaafeen dadku, oo China iyo India keliyaba waxay yihiin 3,000 oo milyan ku dhowaad. Marka muslimiintu hal bay ka yihiin, sideed meelood oo meel bay ka yihiin hadda ayay ka yihiin markii laysu geeyo meelaha ay joogaan oo dhan. Ummaddan maxamediyaduna xagga qof qof marka loo fiiriyo cimriga iyadaa ka gaaban ummadihii hore. Qof qof marka loo fiiriyo ruuxa maanta jooga ee ummatu Maxamed ka mida iyo ummadihii hore shaksiga ka mida, markii cimriga laysu fiiriyo ummadaana ka cimri gaaban xagga shaksiga. Laakiin markii ummad ahaan la fiiriyo Ummad ummad marka loo fiiriyo, ummaddaana cimri dheer, sababta waa aakhiru lumam, way jiitamaysaa. Marka inta qiyaamuhu hadda ka kacayo ummaddan unbaa jiraysa. Si guudna looma halaagayo oo iyada halaag guud kuma dhacayo. Marka tiradeedu inay jiraysa bay ku badnaanaysaa, dadka soo muslimayaa badanaya, sanadba sanad ka dambeeya, saasay marka ay ku badanayaan. Hada xadiidun xasanu saxiix, riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ku jirta. Qaala fi lbaabi can Cimraan bni Xusein wa Abi Saciidin Alkhudriy. Baabu maa jaa fi sifati abwaabi aljanna. Safafkii baa laga sheekeeyey, tiradii baa laga sheekeeyey, albaabada laga gelaya. Marka jannada imise albaab bay lahayd? Sideed bay lahayd. Sideeddii albaab sidee loo kala leeyahay marka ummadaha iibuu sheegay. 2724. Qaala raximah llahu xadatanaa Alfadl bni Sabaax Albaqdaadi qaala xadatanaa Macan bni Ciisa Alqazaazu can Khaalid bni Abi Bakr, waa la daciifiyaa, can Salim bni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: baabu ummatii, albaabka ummadayda, aladii yadkhuluuna minhu ljanna, ay ka gelayaan, carduhu balliciisa wey, dhararkiisa maaha, balliciisa, masiiratu raakibi almujawid, nin faras ama gaadiid saaran oo ku xeel dheer caydhinta, jawi ku xeel dheer sida loo eriyo faraska iyo gaadiidka iyo inta uu gooyo weeye, halaathan, 3 habeen ama 3 maalmo, halaatha layaal ama halaatha ayaam midkaa tirahay. Almujawid waa midka ku xeel dheer. 3 maalmood faras la caydhinayay oo nin fardayaqaanihi uu eryayay inta uu jaro uu albaabku leeyahay. Uma inahum, saasoy tahay haddana wey, uma inahum, saasoy haddana tahay iyagu, layudqatuuna, layudayaquuna, waa lagu cadaadinayaayo albaabku wuu ku cidhiidhiyoomayaa, wuu ku yaraanaya albaabku, isagoo intaa la eg balliciis uu haddana iyaga ku yaraanaya, say u badan yihiin. Layudqaduuna bimacnaa yudayaquuna calayh, waa lagu cidhiidhin doonaayoo wuu ku yaraan doonaa, xataa takaadu manaakibuhum, ilaa garbahooduba ay sigaan ay u dhowaadaan, tazuulu, inay meesha ka baxaanoo oo dee dadku markay meel cidhiidhiya ku jiraan ee garbaha isku hayaan, waa adiga arkay qofku garabkuu la soo bixi, garabkii ma muuqanayo, kana garabkuu la soo bixi, ma muuqanayo garabkii. Marka ilaa looba qaato inay garbihiiba meesha ka baxeen oo meelaha jilicsan ee garabka ka jilicsan la isxijiyo, cidhiidhi buu ku noqonaya. Tirada unbaa hadda laga cabirayaa, iyaga in la dhibaya maaha. Khaalid baa ku jira laakiin riwaayadaas. Hada xadiidun gariibun, wasa'altu Muxamed can hada alxadiida falam yacrif. Xadiisa uu diiwaan geliyay kuma jirin Ismaaciil Albukhaari. Wa qaala, wuxuu yidhi laakiin likhaalid bni Abi Bakr buu yidhi, wuxuu leeyahay Khaalid manaakiiru, xadiis munkar ah, can Salim bni Cabdullaahi buu ka wariyay. Baabu maa jaa fii suuqi ljanna. Suuq ma leeyihiin marka ahlujanno? Suuqa adduunka haddii waxaynu naqiinay qof aan lacag wadan ma tago, ya waxuu ka soo qabanayaa ma jiro. Laakiin suuqa hadda laga hadli doonaa kaas ma aha. Waa suuq xagga magaca suuq ka ah, xagga maqaamka suuq ka ah, laakiin bilaash lagaga soo adeeganayo wey. Waa loo raaxo tegaya, lacag in la kala gadaya maaha. Waxyaabaha la raba in loogu nicmeeyo buu ka mid yahay, looga farxiyo oo gurigay ka baxayaan, meel waxay tegayaan loogu magacaabay suuq, way ka soo adeeganayaan. Intay adeeganayaan qurux baa u kordhaysa. Xadiiskaa sheegay ee kii lacagta lagu qaadanaya maaha. 2725. Qaala raximah llahu xadatanaa Muxamed ibn Ismaaciil. Intaas iskaga jooji Albukhaari. Ilaa 41 ama afartameeye xadiis ayuu Bukhaari ka wariyaa Imaamu Tirmidi. Qaala xadatanaa Hishaam bni Camaar, waa la daciifiyaa. Qaala xadatanaa Xamiid ibni Xabiib isaguna waa sidoo kale ibn Abilcishriin qaala xadathana Alawsaaciy qaala xadathana Xasaan ibni Catiya can Saciid ibn Lmusayab anahu laqiya Abaa Hurayra, min aclam taabiciin buu ahaa Saciid ibn Musayab, ugu aqoon badnaa taabiciinta. Faqaala Abu Hurayra la kulmayo xadiiskaanuu ka maqlay. Faqaala Abu Hurayra: as'alu llaha, Saciid buu ku leeyahay, as'alu llaha an yajmaca baynii wa baynaka fii suuqi ljanna buu ku yidhi. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Saciido inuu suuqa jannada ku kulan. Faqaala Saciidun, waa markii ugu horeysa uu maqlo suuq, afiiha suuqun? Suuq bay leedahayba? Qaala nacam, akhbaranii rasuulu llahi sala allahu alih wasalam ana ahla aljanna idaa dakhaluuha, markay jannada galaan, nazaluu fiiha bifadli acmaalihim, camalkoodu siduu u kala weynaa iyay horta jannada deegaanada ku degayaan, darajaadka guryaha sidii adduunka loo kala shaqaystay baa horta marka hore loo degaya. Taas waa mid. Huma yu'danu, waa loo idmayaa, fii miqdaari yowmi aljumuca, maalinta jumcada, min ayaami dunyaa, maalmihii adduunyada marka laga fiiriyo qadar la eg, maalin la eg maalintii jumcada intay ahayd ayaa maxaanku idhaahdaa loo idmayaa inay meeshii ay deganaayeen ka baxaan. Xaggee aadayaan? Fayazuuruuna rabbahum, Rabbigood bay soo booqanayaan. Intii maalinta jumcada in la eg bay la soo joogayaan. Maxaa dhacaya marka? Wayabruzu lahum carshuhu, marka hore carshigiisa u muuqanaya. Maxaa ku xiga? Wayatabaddaa, yatabadaa bimacnaa yadhar wayatajalla, labadaa waa lagu macneeya, yadhar wayatajalla, waa u muuqanayaa, waa usoo banbaxaya, lahum ayagaba Rabbigood, fii rawdatin min riyaadi aljanna. Ilahay unbaa yaqaanay intay la egtahay. Fa yuudacu lahum, waxaa loo dhigayaa, manaabiiru min nuurin kow, wa manaabiiru min lu'lu' laba, wa manaabiiru min yaaquut saddex, yaaquutku waa dhagxaanta qaaliga, wa manaabiiru min zabarjad, iyaduna waa dhagxaanta qaaliga, wa manaabiiru min dahabin, wa manaabiiru min fida. Intaas mambara baa loo dhigayaa ayaga. Qolo walba meeshay fadhiisanayaan waa la yaqaanaa. Wayajlisu adnaahum, kuwooda ugu darajo yaraa guryaha markii la deganaa ugu sokeeyey waxay ku fadhiisanayaan, wamaa fiihi min daniyin, qof hooseeyaana maba jira jannada eh, laakiin meelihii ay kala fadhiisteenuun qoladii ugu sokeysay waxay ku fadhiisanayaan calaa kuhbaani lmiski. Kuhbaanku waa tuurka iyo tuulka ee iskarooray oo bacaadku u leeyahay asalkiisaasoo ah, laakiin hadda bacaad maahi, waa miski, miski la tuuray oo la isa saarsaaray oo sida buurta oo kala noqday, iyo wal kaafuur, kaafuur oo laga tuuray bay ku fadhiisanayaan. Kuraastooda noocaasay u ekaanay. Udugaa laga hadlay. Maa yurawna, isuma arkaan oo looma arko, anna asxaaba alkaraasiy, kuwa kuraasta ku fadhiya, biafdala minhum majlisan. Ya waagii hore adduunka la joogay, qof kursi ku fadhiya iyo qof bacaad ku fadhiya xooga inuu kala fiican yahay baa la moodi jira, laakiin hadda qoladan qeyb ka mid ah waxaa lagu fadhiisiiyey bacaad wax u eg oo laakiin miski ka samaysa oo sida buurta oo kale saa u safan, kuwaasay ku fadhiisanayaan. Kuwo kale oo iyaga aan ahayn oo kuraas ku fadhiyana way u jeedaan. Kuwa kuraasta ku fadhiya iyaga inay ka fadhi fiican yihiin uma arkaan. Qolo walbay qanacsanta. Qaala Abu Hurayra: qultu yaa rasuula Allah, wahal naraa rabbana? Hadda Rabbi baad ka sheekaysay oo Rabbi waaba la arkayaa miyaa? Qaala nacam, haa. Hal tatamaarawna, hal tashukuuna wey ya tamaarawna min almirya, shakigii baa laga keenay. Hal tatamaarawna, ma ka shakinaysaan, fii ru'yati shamsi waalqamari leylata albadri, Shakinaysaan aragtideeda? Maya. Qulnaa laa, maya. Qaala kadalika laa tamaaruuna, kama shakin doontaan, waad arkaysaan fii ru'yati rabbikum. Walaa yabqaa fii dalika, kuma baaqi ahanaya buu yidhi, fii dalika almajlisi rajulun, majliskaa la fadhiyo ee maalinta jumcada ah loo soo bixiyey qof ma joogayo ilaa xaadarahu llaahu, khaatabahu bay yidhaahdaan. Khaataba, xaadara bimacnaa khaataba. Muxaadara hadda markii la leeyahay muxaadara, ya muxaadara, ereyada ereygan muxaadara loogu bixiyey waxa weeye inay dadku isla hadlayaan, waana lasoo xaadiray, waana la isla hadlaya. Ilaa xaadarahu llaahu, Ilaahay baa la khitaabaya muxaadaratan, mukhaatabatan, wuu la hadlaya, soo dhaweynaya, xataa yaquula lirajuli minhum, ilaa uu ku yidhaahdo intuu soo dhoweeyo hoosula hadlo, yaa fulaan ibni fulaan, waryaa ninkii hebel ah inay hebel ahaa, atadkuru yowma qulta kada wa kada, ma xasuusataa maalintii sida iyo sida aad ku hadashay adigoo muslim, yani ereye aan wanaagsanayn, adigoo muslimna weliba anigana aan ku maqlayo. Waa isku naxayaa ninkii. Fayudakiruhu bibacdi khadaraatihi, dhagartii uu sameeyey wax ka mida, fi dunyaa, adduunyada. Khadaraat waa jamcu khadra, waxyaabihii iyo shirqooladii iyo ereyadii ka dhacay iyo wixiibuu xasuusinaya. Ninkii waa naxaya. Fayaquulu yaa rabbi afalam takfir lii, soo imaadan dhaafin oo anigan jannada ku jira ya? Fayaquulu balaa, haa waan kuu dhaafay, laakiin maxaan kuugu dhaafay? Fabisicati makfiratii balagta manzilataka haadihi, dembi dhaafkayga waasacnimadiis maad ku gaadhay. Fabaynamaa hum calaa daalika, iyagoo sidaa ku sugan oo saa u fadhiya oo maalintii jumcada wax le-e ku jira, yaa waxaa u imanaysa khashiyatun, waxaa daboolaysa oo ka kor noqonaysa saxaabatun min fawqihim, fa amtarat calayhim, waxay kusoo da'siinaysaa tiiban, udug, lam yajiduu mithla riixihi shay-an qad, hadda ka hor udug lamida aysan arag. Wayaquulu rabbunaa, wuxuu odhanayaa markii daruurtaas ay dhammaato, quumuu ilaa maa acdadtu lakum, haye soo istaaga marka wixii aan idiin diyaariyo min alkaraama. Ya suuq baa la keenay, Rabbi baa la hadlay, qof qofu la hadlay, daruurtaana udug ku kordhisay, haddana wax kalaa la odhanaya u istaaga. Faquduu ma shtahaytum, wax allo wixii aada jeclaysataan ka qaata marka suuqan soo istaagoo qaataa la odhanaya. Fana'tii buu yidhi, suuqan baan imanaynaa, qad xafat bihi lmalaa'ika, malaa'igay ku hareereysantahay. Xafat xaafiina soo kuma jirin qur-aan, waa kii oo kale. Xafat bihi lmalaa'ika maa lam tandur ilcuyuunu, maxaa ku jiray marka oo suuqa laga qaadanaya? Maa lam tandur ilcuyuun, maa lam tara alcuyuun baa laga waday, waxaysan indha arag, ilaa milihi, walam tasmac ilaadaan, dhagana aysan maqal, walam yakhtur cala alquluub, qalbina hadda ka hor aan kuba soo dhicin. Fayuxmalu lanaa, waxaa naloo qaadaya oo nala siinayaa ma shtahaynaa, wixii aan doono. Laysa yubaacu fiiha walaa yushtaraa, wakaas wax la iibsanaya ama la kala gadanaya maahe, waa faraxgelin weyn. Wafii dalika suuqi yalqaa ahlu ljannati bacduhum bacdan, qaar baa qaar ka kale la kulmay, ila dadku way kala darajo sarreeyeen, way soogii inay kala darajo sarreeyeen, meelahay kala degeen bay garanayaan. Marka hadday sarkaan hadda soo kala walbahaari maayaan oo ninkii sare iyo ninkii hoose iyo soo isarki maayaan? Maya, walbahaarka waa la xalinaya, way wada hadlayaan, way sheekaysanayaan. Fa yuqbilu rajulu, qofkiibaa qaabilaya, dulmansilati almurtafica, darajada sare deganaa baa qaabilaya kii kale, ninkii hoosaa qaabilaya kii kore. Fayalqaa man huwa duunahu, mid ka sokeeyuu la kulmaya. Wamaa fiihim daniyun, laakiin nin hooseeyaa ma jire. Markay is arkaan qalbiga ninkan hoose waxaa kusoo dhacaya waxoogay yar ya baa kusoo dhacaya. Fayaruucuhu, markuu arka ninkan ka sarreeyey quruxdiis, Ayuu wax yar argagaxayaa, waxbaa gelaya. Maa yaraa calayhi min allibaas, waxa uu labisan yahay markuu ya markii qalbigiisa uu waxgalo waa la xalinayaa. Marka way sheekaysanayaan, way wada hadlayaan. Famaa yanqadi, ma go'o, ma dhammaanaya, aakhiru xadiidihi, sheekadii uu la haystay meeshii ugu dambeysay, xataa yatakhayala calayhi, ilaa uu waxa weeye qalbigiisa galo kii yaraha walbahaaray, maa huwa axsanu minhu, kan uu u jeeday wax kasii qurux badan. Waa la xalinayaa. Markii ninkii darajada hoose joogay markuu la kulmo darajo ka sarraysa, wuu ka qurux badan yahay, qalbigiisa wax yar baa gelaya, laakiin wuu iskala sheekaysanaya. Markay sheekadii dhammaato way kala tegayaan. Ninkii qalbigiisa waxgalay markiiba waa la xalinaya. Waxaa niyadiisa kusoo dhacaysa inuu kaba qurux badan yahay ninkuu la hadlay. Wadalika annahu, maxaa saas loo yeelaya? Annahu laa yanbagii liaxadin, qof jannada ku jira inaysan ku habboonayn, an yaxzana fiiha, jannada inuu ku walbahaa. Uma nansarif, waan ka laabanaynaa buu yidhi, waan u laabanaynaa ilaa manaasilina. Fayatalaqaana, waxaa naga hor imanaya oo na soo dhoweynay. Talaqaagani waa soo dhoweyntii iyo ka hor imaatinkii. Wafdi aan laga hortegin lama karaamayn, asalka lama karaamayn. Marka way ka soo horbaxayaan xaasaskii, aswaajunaa, xaasaskii baa naga hor imanaya oo fayaqulna, waxay odhanayaan, marxaban wa ahlan bay odhanayaan. Adduunka ma ogtahay xaasaska waa laga tuugaa inay raggooda soo dhoweeyaan markay guryaha imanayaan, waana ku kala duwan yihiin, waa ku kala duwan yihiin. Haweenka way u fiican tahay inay ragga soo dhoweeyaan, raggana way u fiican tahay iyagoo waxwada inay guriga tagaan, laakiin labadooda way ka gaabiyaan, labadooda way ka gaabiyaan, laakiin labadoodaba saasaa u ron. Qur-aanku markuu cabirayana wuxuu yihi wauxdirat ilanfusu shux. Ya ragga meel aan bakhaylnimo ku habboonayn bay la bakhaylaan, haweenkuna meel aan bakhaylnimadu ku habboonayn bay waxgashada. Laakiin aakhiro jannadan dadka ku jira way soo dhoweyn, way ka hor imanayaan. Marxaban wa ahlan bay leeyihin, meel waasica usoo dhowaada, reer wanaagsanna usoo dhowaada. Marxaban wa ahlan macnaheedu waa saas, meel waasica iyo meel wanaagsan oo lagaa jeceliy. Laqad ji'ta, waad ka timid bay ku odhanayaan ninkii, xaasaskiisa oo dhan baa ku odhanaya, laqad ji'ta, waad ka timid, waa timidda, waa timid. Wa ina laka min aljamaali, iyadoo quruxda xaggeeda ay kuu sugan tahay, afdala mima faaraqtanaa calayhi, sidii aada nooga tagtay wax ka fiican. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii, innaa jaalasnaa alyowma rabbanaa, rabbi baan la soo fadhiisanay, aljabbaara, wayaxiqunaa, waxaan mudannahay wey. Marka mar haddaan rabbi la soo fadhiisanay, waxaan mudannahay oon ku u xaq yeelanay an nanqaliba, inaan la soo gadoonno, bimithli man qalabnaa, waxaan aan la soo gadoonnay ood u jeedaan ood la yaaban tihiin inaan rabbi la soo fadhiisanay waa laga dhaxlimay. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, waqad rawaa Suwayd bni Camr can Alawsaaciyi shaya min hada. 2726. Qaala raximah llah, xadathana Axmed bn Maniic wahanaadu qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Nucmaan bni Sacd, labada ninba waa la daciifiya. Can Caliyin qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam, ina fi ljannati lasuuqan maa fiiha shiraaun walaa baycun. Iib iyo kala gadasho midna ma jiro, suuqiyo adduunka oo kale ma aha, waa wax laysu hadiyeynayo. Ila suwar, suuro mooyeen, min alrijaali waannisaa, raggii iyo haweenkii ah. Maxaa loola jeedaa marka halka? Laba macnaa ugu waaweyn oo runtii qofkii hadhow kitaabka akhrinaya inuu calaamaysto u baahan. Suuradan maxaa loola jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa qaab xarageed baa loola jeeda, nidaam xarago.
Ya oo raggii iyo haweenku ay ku xaragoodaan ayaa loogu tegayaa meesha. Oo markaa suuradu waa maxay? Waa qaabkii wey, waa qaab xarageed wey, rag iyo haween ay ku xaragoodaan. Marka macnaha marka la qaato suuradii aan naqiinay maaha, cadarka, dharka, labiska, kabaha, wax lagu xaragooda qaabkiis weye. Marka oo ay kala dooranayaan, oo qof ragguna ay waxoodii dooranayaan, haweenkuna waxa ay rabaan ay dooranayaan, oo marka ay soo qaadanayaan oy kusoo labisanayaan oy la soo tegayaan. Kaas waa macne. Macnaha labaad waxa weeye oo suuradii rasmiga ahayd loola jeedo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay suuqa galaan waxaa la tusayaa ragga, waxaa la tusayaa suuro rageed oo kala qurux badan, oo hadday rabaan inay sidaa noqdaan sidaa laga dhigayo. Soo waadix maa kaasin? Suurooyin raggu ay leeyihiin, nin noocaa u eg, nin noocaa u eg, nin noocaa u eg, oo suuqa ka dhex taagan baa la tusaya. Haweenka hadday haween yimaadeenna waa saas oo kale. Marka qofku uu fiirinayaa, anigu inaan sidaan u ekaada rabaa buu leeyahay. Ilaahay marka sidii buu u abuurayaa. Marka labadaa macnoba waa lagu fasiray. Faida ishtahaa, haddii uu jeclaysto, alrajulu qofkii, suuratan qaabkii ama muuqaalkii, qaab iyo muuqaal bay kaleyn, dakhala fiiha, muuqaalkiibuu dhex gelayaa, sidii buu u ekaanaya, sidii buu u ekaanaya. Ilaahay waxba wax ku culusay ma jiro. Hada xadiidun gariib. Meesha waxaun rabaa in lagu tuso waa meel daqiiqad kasta laga fikirayo, maxaa dadkan u roon, maxaa dadkan ka farxinaya, maxaa dadkan, maxaa dadkan. Baabu maa jaa fii ru'yati rabbi tabaaraka wa tacaala. Aragtidiibuu baab gaar u sameeyey, baab gaar u sameeyey. 2727. Qaala raximah llah, xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiic can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaah. Saddexdan raawi ee dambe, Ismaaciil iyo Qays iyo Jariir, waa isku qabiil. Saddexdooduba waa reer Bajal oo maxaanku yidhaahdaa arday isu noqday. Ismaaciil laftiisu waa taabici, Qays ha ka wariyey laakiin waa taabici. Inuu Qays ka wariyeyna waxaa keenay oo taabici ah, Qays baa wuxuu ahaa taabiciintii hore. Weliba taabici keli maaha, waa mukhadram. Mukhadramka maxaan kusoo fasirnay? Mukhadramku waxa weeye intii nebigu uu joogay ayuu muslimay, laakiin nebiga ma arag, nebiga ma arag. Marka waa dadkii hore wey. Weliba Qays markay ammaanayaan waxay yidhaahdaan waa keligiis iyo wax yar uun dadka taabiciinta ah alcashara almubashariina dhammaantood soo gaadhay oo wax ka wariyay bay yidhahdaan. Inkastoo la isku khilaafo Cabdiraxmaan ibni Cawf inuu wax ka wariyey. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy qaala kuna juluusan cinda anabiyi sala allahu alay wasalam fanadara alqamara leylata albadri buu fiiriyey, faqaala inakum satucraduuna calaa rabbikum, rabbigiin baa idinkaa laidinsoo marsiinaya oo laidinsoo bandhigaya, waa laydin tusaya. Fatarawnahu kamaa tarawna hada alqamara, dayaxaan hadda 14-ka ah sidaa suu idinku muuqdo. Waxaa la isku shabahayaa marka waa maxay? Waa muuqaalka dayaxu markuu 14 yahay, qof lagu cidhiidhayo oo war itusa odhanaya miyaa jira? Maya, saasoo kale wey. Weliba uu sii sharxayaa, wuxuu laa tadaamuuna, marka ta'da la kordhigo waxa weeye qofna qofka kale usoo dumi maayo wey. Hadda bisha marka la istusayo oo qof kaa hor arko, ma adigoo ka fog baad tidhaahdaa war bishii ii tilmaan, mise waad u soo dhowaataayoo dhinacaad isa saartaanoo wakaas buu ka odhanaya? Waa sidii oo kale oo iskuma soo dhowaanaysaan oo si cidhiidhiyahoo dadka qaarun ay arkayaan oo qof kale uu soo dhowaanaya ma dhacaysa fii ru'yatihi, aragtidiisa.
Fain istatactum, haddaad awoodaan laakiin, anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa salaatin qabla guruubiha fafcaluu. Salaada subax iyo salaada casar baa loo jeedaa. Ku dadaaluu yidhi. Nin labadaa ku dadaalay Rabbi inuu arkaya shaki mala. Uma qara'a wasabix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Riwaayadaasi waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun saxiix. 2728. Qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Suhaybin can nabiyi sala allah alay wasalam fii qowlihi liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Xadiiskaa hore ru'yo caama buu sheegay oo Rabbi la arkayo, kanna wax kaluu ku dari doonaa. Aayaddaas maxaa lagu fasirayaa? Liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Aayaddan, xadiiskan waa laga yaabaa inuu inoo soo laabto markaan marayna abwaabu tafsiir, maadaama uu aayad fasiray. Qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna naadaa munaadin, mid dhawaaqaya oo xagga Rabbi ka socda ayaa wuxuu odhanayaa: ina lakum cinda Allaahi mawcidan, waryaada ahlu jannow, Ilaahay ballan buu idiin dhigay, imaada buu odhanaya. Wixii laydin yabo ahay waa laydin siinaya mawcid, wixii laydin yabo ahay oo laydinku talagalay oo ballankeedii baa la gaadhay, imaaduu leh. Marka haddee wayaabayaanu, qaaluu alam yubayid wujuuhana, wejiyadayada soo lama cadaynin, wa yunajinaa min annaar, naarna soo nagama korin, wayudkhilna aljannana soo nama gelin, maxaa noo dhiman? Qaaluu balaa, haa, laakiin wax kalaa dhiman. Fayukshafu alxijaabu, xijaabkii iyaga ka saarnaa Rabbi wejigiisa baa la qaadaya. Qaala fawallaahi buu yidhi, maa actaahum shay-an axabba ilayhim min annadari ilayh. Fiirada ay Rabbi fiirinayaan wax ka qurux badan oo ka fiican oo la siiyey ma jirta buu leeyahay. Marka waa faa'iido kale oo markaas waxaa weeye ee loo kordhiy wey suuq iyo inay Rabbi la hadlayaan, inay Rabbi arkayaan. Hadhow sifaad badan buu keeni doonaa markuu gabagabaynayo, wuu odhan doonaa sifaadkaas Rabbi uu leeyahay. Qadam buu sheegi doonaa, hadal buu sheegayaa, aragti buu sheegayaa, weji buu sheegayaa. Intaasoo dhan Abuu Ciise wuu isku qaban doonaa. Wuxuu odhan doonaa tilmaamahaas mar haddii sunnadu ay sheegtay sidaas unbaa loo akhrinayaa, wax mushkilo oo ahlu sunnuhu ay ku qabeen ma jirin buu odhan doonaa, isku qaban doonaa. Hada xadiidu inamaa asnadahu Xamaad ibni Salama warafacahu, warawaa Sulaymaanu ibn lmugiira hada alxadiida can Thaabit albunani can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qowlahu. 2729. Qaala raximah llah xadatanaa Cabd bni Xumayd qaala akhbaranii Shabaaba ibni Sawaar can Israa'iil can Thuwayr. Thuwayr waa la daciifiya, wuu sheegi doonaa Abu Ciisana wuu sheegi doonaa. Qaala samictu ibni Cumara yaquulu qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam ina adnaa ahli ljannati mansilatan laman yanduru ilaa jinaanihi wa aswaajihi wa naciimihi wa khadamihi wa suruurihi masiirata 1000 sana. Qofka ugu darajo yari waa qofka jannooyinkiisa iyo xaasaskiisa iyo nicmooyinkiisa iyo dadka u shaqaynaya iyo suruurhi sariirihiisa iyo markuu fiiriyo ay noqonaysa masiirata alfi sanati. Wa akramahum cala Allaahina, qofka ugu karaamo badnaaday ugu darajo sareeyana, man yanduru ilaa wajhihi, qofka Rabbi wejigiisa arkaya weeye, gudwatan wa cashiyatan, galab iyo subax. Uma qara'a rasuulu llahi sala alla alay wasalam wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ka halkana weji iyo aragti buu ku sheegay. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Israa'iila can Thuwayrin can ibni Cumara marfuucan, warawaahu Cabdulmalik ibni Abjar can Thuwayrin can ibni Cumar mawquufan, waa sanad kale oo mawquufan laakiin. Warawaahu Cubaydullaahi Alashjaciy can Sufyaan Athawri weye can Thuwayrin can Mujaahidin can ibni Cumara qowlahu walam yarfacu. Markaan ibni Cumar buu ku joojiyey. 2730. Qaala Raximah llah, xadahanaa bidalika, sanadkaa hore, Abu Kuraybin Moxamed ibn Alcalaa bisanadihi ilaa Ibni Cumar, oo kaas Ibni Cumarkan haddaan soo maraynay naxwow, walam yarfachu, mana koryeelin. Sanadkaana ka fiican kuwii hore, waxaa ku jira laakiin Thuwayr. 2731. Qaala raximah llah, xadahanaa Moxamed bn Tariif Alkuufiy qaala xadahanaa Jaabir bni Nuuxin bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Riwaayadaa hore riwaayadaana xoojinaysa. Tudaamuuna waa su-aal wey, atudaamuuna bay ahayd, laakiin wuu ka xadfay. Tudaamuuna miyaa laydinku dhibayaa oo laydinku dulminayaa? Haddii la godo miyaa laydinku dhibayaa wey? Haddii la kordhiga ta'da miyaad isu leexanaysaa wey, si aad wax idinka fog isu tustaan? Tii haddaan soo maraynay. Fii ru'yati alqamari leylata albadri maya baa ku jirta. Tadaamuuna ama tudaamuuna fii ru'yati shamsi miya? Maya baa ku jirta. Qaaluu laa, maya. Qaala fainakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri laa tudaamuuna ama laa tadaamuuna fii ru'yatihi. Riwaayadan de iyadu waa Bukhaari iyo Muslim, riwaayadii horena iyadaa seexinaysa oo xoojinaysa. Hada xadiidun xasanu gariibun, wahakada rawaa Yaxya bni Ciisa alramliyu wagayru waaxidi can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra can nabiyi sala alla alih wasalam. Warawaa Cabdullaahi bni Idriis can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Saciidin, waa sanad kale, can nabiyi sala alla alih wasalam. Abu Ciise marka wuxuu yidhi wa xadiidu Ibni Idriis, Ibni Idriiskaas waa kii Cabdullahi ibni Idriiskan dambe wey, can ilacmash gayru maxfuudin, waxadiidu Abi Saalix can Abi Hurayra can nabiyi ba asaxu. Wahakada rawaahu Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix can Abi Hurayrata can nabiyi sala alla alay wasalam. Waa sanad saddexaad oo Abu Suhayl ibni Abi Saalix maray. Waqad ru'ya can Abi Saciidin can nabiyi sala alla alay wasalam min gayri hada alwajhi baa lagu wariyey mila hada alxadiid, wahuwa xadiidun saxiixun aydan isagu. Baabun 2732. Qaala raximah llah, xadahanaa Suwayd bni Nasrin bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam ina Allaha yaquulu liahli ljanna ya ahla aljanna fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayk, fayaquulu hal radiitum? Waa su-aal weyn wey. Fayaquuluuna maa lanaa laa nardaa, maxaa nagu dhacay on raalli u noqon weyne, waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik bay odhanaya, khalqigaaga waxaadan siinin baadna siisa, suuqii baaba ku jiraa soo maray. Fayaquulu ana uctiikum afdala min dalika buu odhanaya. Qaaluu waayu shayin afdalu min hada? Qaala uxilu calaykum ridwaanii, raalli ahaanshahigii baan idinku soo dejinayaa, falaa askhatu calaykum abada. Iyaduna waa nicmo kale, raalli ahaanshihi dib dambe uga fikiri maysaan. Maxaan ku idhaahdaa amaa la iska daba yimaadaa iyo ma jirto. Iyaduna waa mid kale, suuqii, hadalkii, wejiga Alle isaga in la arkayo, raalli ahaanshihii. Hada xadiidun xasanu. Riwaayadan de waa Bukhaari iyo Muslim. Baabu maa jaa fi taraa'i ahli ljannati fi lguraf. Ya ahlu jannuhu sida ay u kala fog yihiin oo meelaha ay kala degan yihiin ay u kala durugsan yihiin iyo nicmooyinka, nicmada taalla. Guraf waa qolalka la degayo qofku, dee bayna asamaai walardi buu degaya. Hadda xidigtu soo inagama foga iyo dayaxa iyo qoraxda iyo inay yaryar yihiin maahae, way fog yihiin, fog yihiin, inay dhulka ka yar yihiin maaha. Sidaasoo kale baa guryaha ahlu jannuhu ay degan yihiin laysu tusaya oo halka halkaa ayaa degan, halkaas yaa degan, qof qofka kale ka walbahaarayana ma jiro. Waa inagii soo maray. 2733. Qaala raximah llah, xadahanaa Suwayd ibn Nasr qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Fuleyx ibni Sulaymaan can Hilaal ibni Caliyin can Cataa ibni Yasaar. Fuleyx baa marmar la isweydiiyaa riwaayadihiisa, laakiin dacfigiisa laguma fogaado. Can Cataa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata can inabiy sala alla alay wasalam qaala ina ahla aljanna Layataraa'awna, waxay istustusayaan oo farta ay isugu ishaarayaan, fi lgurafi, fi lgurfati, gurfa, kamaa tataraa'awna, sidaad isu tustaan, alkowkaba asharqiya, xidig waxaa weeye bariga xiga, aw ilkowkaba algarbiya, ama galbeedka xiga, alghaarib, oo maxaan ku idhaha dhacaya, guruub dhacaya, fi lufuqi, aw itaalici, ama soo baxaya, xidig xagga bari ka soo baxaya ama xagga galbeed u dhacaya, saa isu tustaan ayay isu tusayaan qolalka ay degan yihiin. Fii tafaaduli darajaat baa keenaya. Faqaaluu yaa rasuula Allah, ulaa'ika annabiyuun, dee kuwaas amay nebiyiin yihiin? Cid kaloo darajadaa gaadhaysaa ma jirtee? Qaala balaa waaladii nafsii biyadihi, wa aqwaamunna way ku jiraan dad aamanuu billaahi warasuulihi wasadaquu lmursaliin. Ka darajada dad aan rusul ahayn baa gaadhaya oo degaya. Baabun maa jaa fii khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar. Ahlu naarka iyo ahlu jannuhuba inay ku waarayaan marka ugu dambaysa, inay ku waarayaan. Waaritaankan hadda uu ka hadlayo kuwa jannada galay iyaga waa say u galeen oo inay ka soo baxaan lama sugayo, darajo kasta ha ka degeen. Laakiin dadka naarta galay markay ku waarayaani waa markay nidaamkii shafaacadu u dhammaaday wey. Nidaamkii shafaacadu markuu dhammaaday wey. Ee macnaheedu maaha qof kastoo naar galay wuu ku waarayaa maaha. Markii nidaamkii shafaacadu ay dhammaato oo qof dambe oo naarta laga soo saaraya uusan jirin ayuu waaritaankan imanaya. Laakiin sida lagu ogaanayo inaan maxaanku idhaahdaa ee la dhimanaynin oo meesha weligeed la joogaya buu tusaale ka bixinaya. 2734. Qaala raximah llah, xadahanaa Qutayba bisanadihi, dad rag akhyaara baa kala warinaya, ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala: yajmacu allahu nnaasa yowma alqiyaama, buu soo kulminaya, fii saciidin waaxid buu kusoo kulminaya, uma yatalicu calayhim, waa soo qooraansanayaayo wuu soo fiirinayaa rabbulcaalamiin, fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: alaa yatbacu kullu insaanin maa kaanuu yacbuduun? Waryaa, qof walba wuxuu caabudayay muu raaco, maxaa meesha idin dhigay buu odhanaya. Maxaa lagu kala garanaya? Ilaahay baa kala soocaya. Fayumathalu, waa loo suuraynayaa, lisaaxibi saliib, qofkii saliib caabudi jiray, saliibuhu, saliibkiisa waa loo soo joojinayaa, markaasuu dhaqaaqayaa, markaasuu meeshuu aadu ka daba aadaya. Walisaaxibi tasaawiirna tasaawiiruhu, walisaaxibi naarna, dadkii dabka caabudi jirayna naaruhu. Qolo walba waxay caabudi jireen baa soo istaagaya, waa la tusayaa. Markay arkaan de maadaama adduunkaba ay ku ordi jireen, markaana way ku ordayaan, markaasuu gadh qaadaya, naartuu geynaya. Marka fayatabicuuna maa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudayeen bay dabagelayaan. Ilaahay nagama mid dhiga maarata. Wayabqa almuslimuuna baa soo hadhay. Muslimiintu marka laba isugu jiraan, ahlu iimaankii saxda ahaa iyo munaafiqiintii isugu jiraan, maadaamay muslim sheeganaya. Mar labaad buu Ilaahay fayatalicu calayhim rabu lcaalamiin fayaquulu: alaa tattabicuuna annaas, dadka maad raacdaan buu odhanaya. Haddii dadku wixii loo suureeyay bay raaceen, muslimna waxaa ma caabudi jirin. Fayaquuluuna: nacuudu billaahi minka, ya hadalkan aad tidhi Ilaahay baan ka magangelaynaa, nacuudu billaahi minka, waxaas wax la raaci kara ma ah. Allaahu Ilaahay baa rabbunaa rabbigaya ah, innaga waxaas rabbi nooma ahayn, maanaan caabudi jirin. Wahaakada wahaadaa makaanuna xataa naraa rabbana, halkaanaan joogaynaa ilaa rabbigaya aan aragno. Marka nebigu wuxuu soo dhexgeliyey wahuwa yaamuruhum, Ilaahay baa fari doona, wayuthabituhum, meeshaana ku sugayo oo wixii sidii rasmiga ahay cibaadadoodu ahayd wuu Ilaahay ku sugayaayo, rabbi bay ka warsugeen. Intaa markuu yidhaahdo rabbi uu saa ula hadlo, Ilaahayna uu sugo ayagii, Uma yatawaaraa. Yatawaaraa waxaa loo jeedaa yastatir. Markii horeba Ilaahay maysan arkaynin, soo maaha? Isagaa soo qooraansaday, waa ka qarsoomayaa. Marka mudduu ka maqnaanaya, iyaguna ay taagnaanayaan. Uma yatalicu, haddana waa kusoo laabanaya. Fayaquulu: alaa tattabicuuna annaas? Dadka maad raacdiin? Fayaquuluuna: nacuudu billaahi mink, nacuudu billaahi mink, allahu rabbuna wa hada makaanuna xataa naraa rabbana, wahuwa yaamuruhum wayuthabitu. Waxay soo dhexgeliyeen marka saxaabadu su-aashan. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: wahal naraahu yaa rasuula Allah? Wa Ilaahay ma arkayna? Qaala: wahal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadr? Qaaluu: laa yaa rasuula Allah. Qaala: fainakum laa tudaaruuna fii ru'yatihi, Rabbi aragtidiisa, tilka asaaca, saacadda iyada ee laga hadlayo waad arkaysaa male. Uma yatawaara, waa ka qarsoomay. Uma yatalicu, waa soo kusoo laabanaya, waa soo fiirinaya. Fayucarifuhum nafsahu, qalbigooda wuxuu gelinayaa wax ay ku garanayaan Rabbigood, waa isgaransiinaya, qof walba qalbigiisuu ku dhacaya. Uma yaquulu, wuxuu ku odhanayaa markuu garansiiyey kadib: ana rabbukum fattabicuunii. Haye, rabbigii inaan hayso maydaan fahmin, isoo raaco odhanaya, isoo raaco odhanaya. Markaas haddee qalbigoodu geliyey way garanayaan. Fayaquumu lmuslimuun, way istaagayaan. Wayuudacu siraatu, siraadkii baa la dejinaya, waa lagu kala hadhaya marka, waa lagu kala hadhaya. Fayumaru calayhi, waxaa lagu marsiinayaa way dadkii muslimiinta ah qeyb ka mid ah, mithlu jiyaadi alkhayl, fardaha dheereeya, waarikaabi wa jiyaadi rikaab, iyo awrta dheeraysa, rukuub soo lama dhihi jira, wax lamid ah baa lagu marsiinay. Marka ay siraadka marayaanna, wa qowluhum, hadalkoodu, calayhi, siraadka korkiisa, sallim sallim, inay siraadkii marayaan way sogyihiin. Ilaahay bay leeyihin badbaado, badbaado. Wayabqaa ahlu nnaari baa hadhaya, fa yutraxu minhum, waa xaggoodaa looga tuuraya, fiiha, naarta dhexdeeda, fawjun, koox baa laga tuuraya, siraadkaa laga tuuraya. Fa yuqaalu, markii dee lagu uruuriyo wixii naarta aan loogu talagelin ay gudbaan, ayaa naarta lagu soo jeesanaya. Waxaa lagu odhanayaa: hal imtala'ti? Dee Qur-aankana way kusoo aroortay. Fataquulu: hal min masiid? Ma wax ziyaada ah jira? Waxba iga bannaan. Uma yutraxu fiiha fawjun, koox kalaa lagu tuurayaa. Fayuqaalu: hal imtala'ti? Fataquulu: hal min masiid? Ilahay anaga badbaadiyey maarata. Xataa idaa goortii uucibuu, cubid baynu nahna inaga lafteenu ereygan, markii lagu cubo oo lagu riixo oo fiihaa laga buuxiyo, lagu kiisho oo lagu ururiyo. Naartii jannadu waxay ku kala duwan yihiin, naarta dadkii loogu talagalay ee mutaystay unbaa gelaya. Iyagaas hadday cidhiidhi ku noqoto waa in la geliyo, way qaadi weyday ha laga daayo maya. Amaa jannada Ilaahay fadligiisa ayuu Ilaahay ku buuxinaya, ku buuxinaya. Xataa idaa uucibuu, marka lagu cubo oo laga buuxiyo, fiiha lagu cidhiidhiyo, ayuu wadaca araxmaanu qadamahu fiiha, gomadiisa ayuu saarayaa Rabbi. Hadda maxaa laynoo sheegay? Qadam, awalna weji iyo maxaanku idhaahdaa Rabbi. Hadhow buu ka daba tegayaa, wuxuu ku odhan doonaa qadamka iyo wejiga iyo sifaadkaasoo dhan sidaa unbaa loo akhrinayaa buu ku odhanaya. Wadaca araxmaanu qadamahu fiiha wa uswiya, waa laysu soo dumaa, zawa oo kale wey, bacduhaa qaarkeed ilaa bacdi, markuu Rabbi ku istaago ayay isku soo dumaysa. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad, haye, ma kugu filan tahay oo kale wey. Qaalat: qad, qad, marka bas bas wey.
Faidaa adkhala allaahu, alle markuu geliyo, ahla aljannati jannadii, khuluudkii haddaa loo imanayaa, khuluud baa layidhi moogtahay. Markay galaan ahluljannati aljanna wa ahla annaari naar, markay galaan oo lagu dhammaado, qolo walba aysan ka soo baxaynin, utiya bilmowti, mowtkii baa la keenayaa, mulababan, isagoo la garbaduubay wey, oo lugaha iyo dhuunta laysku xidhay, oo waxa weye meeshaa kuleetiga marka qofka la qabtay baa loo isticmaali jiray, laysku soo ceejiye oo la wado baa la keenaya, garbaduub loo wado. Fa yuuqafu cala asuuri, darbigii baa la joojinaya, alladii bayna ahli ljannati wa ahli nnaar, darbi ahlu jannaha iyo ahlu naarka u dhexeey oo labaduba ay arkayaan baa la joojinayaa mowdkii. Suurad neef adhiya baa loo yeelayaa, sida riwaayadda soo socota ay sheegayso, laakiin way garanayaan. Uma yuqaalu yaa ahla aljanna, ahlu jannihii o baa loo dhawaaqaya. Fayatalicuuna, way soo milicsanayaanoo way soo fiirinayaan, khaa'ifiina, iyagoo baqaya, talo maxaa la isugu yeedhay, miyaa la baxayaa bay ka baqayaan iyagu. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa, yaa ahla annaar baa loo dhawaaqaya. Fayatalicuuna, way soo qooraansan, way soo fiirinayaan meesha laga dhawaaqay, mustabshiriina, iyagoo bishaaraysanaya oo yarjuuna shafaaca, alla waa laydin yeedhay, ma laydin shafeecayaaba iyaguna is odhanaya. Fayuqaalu liahli ljannati wa ahli nnaari ba waxaa lagu odhanayaa, ilaan mowdkii baa meesha saaran, neef adhiga laga dhigay, hal tacrifuuna haada baa la odhanaya, kan ma garanaysaan? Fayaquuluuna haaulaai wa haaulaai, labaduba waxay odhanayaan, qad carafnaahu, waan aqoonsanay, huwa almowtu weeye, alladii wukila binaa, annaga markaan soo tegayna kiina loo xil saaray oo nafta naga qaaday oon aragnay weye bay leeyihin. Fayudjacu, dhinaca dhulka loo dhigayaa, ila neef adhiga oo kale buu odhan doonaa. Fayudbaxu dabxan, gowricid baa la gowracayaa, cala suuri, darbiga korkiisa. Dee mowdkiiba waa la dilay, maxaa dhimasha way dhammaatay. Uma yuqaalu yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun laa mowt. Riwaayadaas waa saxiix iyado. Hada xadiisun xasanu saxiix, 2735. Qaala xadahanaa Sufyaan bni Wakiic qaala xadahanaa abi Wakiic bni Jaraax can Fudayl bni Marzuuqin can Catiya. Catiyada waan soo marnay, Catiyat Al-Cawfi waan soo marnay. Can Abi Saciidin yarfacuhu, in badan Abu Saciid buu ka warinay. Qaala ida kaana yowmu alqiyaama utiya bilmowti baa la keenaya, kalkabshi alamlax. Kabshigu waa wanka weyn, amlaxna oo waxaa weeye laba midab la weye, midab madow iyo midab cad. Waxaan kusoo marnay udxiyada iyo baan kusoo marnay midab cad iyo midab madow isku jira wey. Fa yuuqafu bayna aljannati wannaar baa la joojinayaa, fayudbaxu, waa la biraynayaa, wahum yanduruuna, iyagoo fiirinaya. Wuxuu yidhi marka, falow ana axada maata faraxan, haddii qof uun uu farxad u dhiman lahaa, lamaata ahluljanna, ahlujannaha u dhiman lahaa, sababtaa dib dambe looma geeriyeenayo, jannadiina waa lagu jira. Walow ana axada maata xusnan, hadduu murug qof uun u dhiman lahaana, lamaata ahlu nnaari, ahlu naarka u dhiman lahaa, sababtoo ah dhimasho damba ma jirto. Hada xadiisun xasan bi. Wuxuu ku yidhi marka Abu Ciise, waqad ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam riwaayaatun kathiira. Arrinkan aada ugu fiirso oo ahlu sunnaha iyo salafka iyobuu ka sheegaya. Kutubta waaweyn oo maxaanku idhaahdaa axaadiista lagu jamciyey oo axaadiista usuushooda ah, meelaha axaadiista laga soo gala ah, haddii qofku uu akhristo ama tafaasiirta waaweyn ee asalkaba tafsiirka laga keenay uu akhristo, muran badan kama qeybgalayo. Laakiin haddii usuusha axaadiistan uusan daraasayn, usuusha tafaasiirtan uusan daraasayn, meelo soke buu ka shaxayaa. Markaas Abu Ciise hadda waa qarnigii saddexaad, bilowgiisiibuu dhashay, aakhirkiisiina waa dhintay. Markii shareecadii ay fayoobeyd bay ahayd oo axaadiista la ururinay.
Sifaadkii hadda aan soo marnay, qadamka iyo wejiga iyo aragtida iyo rabaa inuu ku yidhaahdo dadkii muslimiinta ahaa ee annagu aan soo gaadhnay sidaa unbay u macnaynayeen buu rabaa inuu ku yidhaahdo, saasuu rabaa inuu ku joojiyo. Wuxuu ku yidhi ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam riwaayaatun kathiiratun mithla haada, sidaan hadda aan soo marnay oo kale, maa yudkaru fiihi amru ru'ya, ya in la arkaya rabbi ah, ana annaasa yarawna rabbahum, rabbigood inay arkayaan, waa kow. Wa dikru lqadam, oo hadda waxaad heli doontaa dadku odhanaya ru'yada waxaa loo jeedaa raalli ahaansha matalan. Tiibuu rabaa inuu kuu diido, wuxuu ku leeyahay aragtidaasi waa aragti. Carabiga maxaa aragti lagu yidhaah? Inaad isha saartid rabbi, marka waa la arkayaa buu ku leeyahay. Wa dikru lqadam, gobmadna waa la sheegay soomaa, cidhib waan soo marnay, sidaa unbaa loo sheegay buu ku leeyahay. Wamaa ashbaha hadihi alashyaa, arrimaha wixii shabaha. Waalmadhabu fii hada, meesha maxaan ku idhaahdaa habboon arrinkaas cinda ahli lcilmi min ala'ima mithla Sufyaani Thawri wa Malik bni Anas wa Sufyaan bni Cuyeyna wa bni Lmubaarak wa Wakiico sheekhii Shaafici ahaa iyo Shaafici laftiisa wagayrihim iyo keyrkood. Dadkan hadda uu sheegay waa dadkii isku darajada ahaa, isku dabaqada ah. Annahum iyaku rawo way wariyeen haadihi alashyaa sida ay u qoran tahay inbay u sheegeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen markay dardaarmayeen, turwaa haadihi alaxaadiidu, axaadiistan waa la warinayaa sida ay tahay, wanu'minu biha, waana rumaynaynaa, walaa yuqaalu, lamana odhanayo kayfa, waa sideena lama odhanayo, sidaasaa loo warinayaa buu. Wa haadaa kaasina alladii kii weeye ikhtaarahu ahlulxadiid ay doorteen an yarwow inay wariyaan haadihi alashyaa kamaa jaa-at, siday ugu timid un xadiiska, wa yu'manu biha, loo rumeeyo. Walaa tufasaru, lamana fasiraya carabi ahaan waxay ku tahay unbaa la sheegi, rabbi bay ku saabsan tahay, rabbina weli lama arag. Walaa tutawahamu, waxna laysma moosiinayo, see rabbi lug loogu sheegayaa, weji loogu sheegayaa lama odhanayo, sababto haddee rabbi weli maada arag. Walaa yuqaalu, lamana odhanayo kayfa, waa sidee, say u eg tahay lama odhanayo. Wa hada amru ahli lcilmi aladii ikhtaaruuhu, ay doorteen, wadahabuu ilayhi, ayna ku tageen. Wa macnaa qowlihi fi lxadiid fayucarifuhumna nafsahu, waxaa looga jeedaa yacni yatajallaa lahum baa loo jeedaa. Marka wixii sifaad ah ee qur-aanka kusoo arooray ama axaadiista kusoo arooray, culimadii hore sida ay yidhaahdeen unbaad ku daynaysaa adugu, saasuu ka wadaa inuu ku yidhahdo, intaanbaa u daynaysa. Baaraka allahu fiikum wajuzidkum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.